ياء في القاضي وفي المستشري ساكنة في رافعها والجر. يفتح الياء إذا ما نصبا نحو لقيت القاضي المهذبا. نون المناكر المنقوصا في رفعه وجاره خصوصا. قول هذا مشتري مخادع سائل حميم حماه مانع. وهكذا تفعل في ياء الشجي وكل ياء بعد كسر تجي. ذا إذا ما وردت مخففا فافهموا عني فمسافي المعرفة. ليس للإعراب فيما قد قصير من الأسامي آثر إذا ذكر. مثاله يحيى وموسى والعسى كالرحى حيا كحسا. هذه آخرها لا يختلف على تصاريف الكلام المؤتلف. رفع ما ثنيته بالألف كقولك الزيدان كان مألفي. نصبه وجاره بالياء بغير إشكال ولا مراء. تقول زيد لابس بردين وخالد منطلق اليدين. تلحق النون بما قد ثني من المفاريد لجبر الوهن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى: باب إعراب الاسم المنقوص. هذا midkani baabu icraabi alismi, isimka icraabkiisii baabkiisii isimkaasoo almanquusi ee la nusqaamiyey. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu doonay inuu uga hadlo isimka la yidhaaho manquus qaabka loo icraabo. Ulajeeddada uu sheekhu baabkan ka leeyahana waxaa weeye ana alicraaba yanqasim ilaa qismayni daahirin wa muqadarin. Baabkan sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye ina alicraab yanqasim ilaa qismayni daahirin wa muqadarin. Icraabku inuu u qeybsamo laba qaybood: icraab muuqda ee bannaanka iska yaalla iyo icraab muqadar ah oo maskaxda uun lagu haysanayo aan bannaanka ka muuqanaynin. Wuxuu rabaa marka sheekha baabkan inuu uga hadlo bal asmaada icraabka lagu qadaro oo icraabku uusan ka muuqanaynin. Wuxuuna ku bilaabay sheekha isimka la yidhaaho alismu almanquus. Isimkan marka la leeyahay alismu almanquus maxaa loola jeeda? Kutubteennii hore ayaan ku soo barannay tacriifka isimka manquuska, shaarixuna waa noo tacriifiyey oo sharxu wuxuu ku leeyahay manquus waxaa la yidhaha huwa kullu smin mucrabin aakhiruhu yaa-un Khafiifatun uu noogu daray, soo ma aragti? Aakhiruhu yaaun khafiifatun laasimatun qablahaa kasratun, saasuu ku tacriifiyey shaarixu. Wuxuu yidhi shaarixu manquus waxaa la yidhaha kullu smin, isim kasta ayaa manquus la yidhaha. Kullu smin la yidhi maxaa baxay? Kullu ficlin wa kullu xarfinaa ku baxay, falaa yusamaa manquusan. Ficil manquus laguma magacaabo, xaraf isagana manquus laguma magacaabo. Manquus waxaanu ku magacaabayno waxaa shardi inuu isim yahay, isimkaasoo mucrabin ee la icraabo. Mucrab la yidhi maxaa baxay? Hadduu mebni yahay laa nusamiihi manquusan, ku magacaabi mayno, sida mataa. Ereyga hadda mataa alifaa ugu dambaysa, maqsuurna ma dhahayno, manquusna ma dhahayno. Sida alladiina waa la mid, alladii isagana yaa ugu dambaysa qablahaa kasra, falaa nusamiihi manquusan, ku magacaabi. Waxaa kaloo shardiga aakhiruhu yaaun khafiifa, waa inay ugu dambeyso ya fudud. Ya fudud maxaa loola jeedaa? Bimacnaa laysat mushadada. Ya-da manquuska ugu dambeysa waa inaysan shidnayn, sida alqaadi, alhaadi, addaaci, alraaci iyo wixii la mid. Muxuu kaga ixtiraasi meesha sheekhu marka? Aakhiruhu yaaun khafiifa maxaa ku baxay? Aakhiruhu yaaun mushadada naxwu kursiyin oo kale, falaa nusamiihi manquusan. Ereyga kursiyun, wasica kursiyuhu samaawaati waalarda oo kale, laa nusamiihi manquusan, manquus ku magacaabi mayno, liannahu tadharu fiihi alicraab, liannahu yadharu fiihi alicraab, icraabku waa ka daahiri. Wasica kursiyuhu samaawaati walard. Marka waa laazim, shaarixa noo faa'iideeyey, khafiifatun inay shardi tahay, yaa-un khafiifa. Waxaa kaloo shardiya ya-daasoo laasimatun. Ya-du haddana waa inay tahay ya laazima. Laazima la yidhi maxaa baxay? Azaydayn ya-da ku jirta, leanna muhanaha azaydayn ya-da ku jirta laazima miya? Xaalatu rafca meesha way ka bixi oo booskeeda waxaa soo degaya alifa. Waxaan leenahay jaaa zaydaani, ya-du waa tegaysa. Marka ya-du ya joogaysa weligeed oo daa'im ah waa inay ya-du tahay, marka manquus ku magacaabayna. Waxaa kaloo shardiga qablahaa kasratun, sida alqaadi, alhaadi, ya-da kasraa ka horeysa. Waxaa baxay dabyun oo kale, eelo dabyun, ya-daas maxaa ka horreeya? Sukuun, dabyun, falaa nusamiihi manquus. Idan marka manquusku magacaabay, manquusku marka waa inuu tacriifkaas iyo daabitkaa inuu oofsado waa shardi manquuskaasa la garanay. Marka tacriifkiisa iyo qeexidiisii manquuska, bal xukunkiisii marka. Walyaau fi lqaadi wa fi lmustashri saakinatun fii rafciha waljari, watuftaxu lyaau idaa maa nusiba naxwu laqiitu alqaadiya almuhadaba. Walyaau ya-dii, ya-daasoo filqaadi qaali dhexdiisa ahaatay, wa filmustashri kii iibinta dalbayay dhexdiisa ahaatay, saakinatun wey ya-daas waa mid reeban, fii rafcihaa, fii xaalati rafcihaa, ya-daas xaalatu rafciheedii mid reeban, waljari wa fii xaalati jarihaa, ya-daas xaalatu jarkeediina mid reeban. Xukunkii manquuska ayuu sheekhu bilaabo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walyaa-u ya-da, ya-daasoo filqaadi ereyga alqaadi ku sugan, wa fi lmustashri, almustashri waa ismulfaacil, ficilkiisu wuxuu ahaa istashraa, bimacnaa talaba ashiraa'a walbayc, wuxuu dalbaday in wax laga iibiyo, in wax laga iibiyo ayuu dalbaday. Wa fi lmustashrii kii iibinta dalbayay oo in wax laga iibiyo dalbayay ya-da ku sugan. Ya-daasi marka wuxuu ku yidhi sheekhu waa saakina, mid reeban. Haddee ya-da alqaadi iyo almustashri kaliya, labadan erey kaliya loolama jeedo, waxaa loola jeedaa kullu manquus. Tacriifka haddaanu sheegaynay erey kastoo soo hoos gala, alhaadi ayaa la mida, alraaci, addaaci, kulli wax walba oo nidaamkaa ku yimaada oo dhan ya-diisu waa saakina. Fii rafcihaa, fii xaalati rafcihaa, xaalatu rafciheedii ayay saakino tahay ya-daas. Waljari wa fii xaalati jarihaa, ya-daas hoos dhiggeeda, hoos dhiggaa xaalkeedana mid reeban. Ama xaalatu rafca ereygu ha joogo ama xaalatu jar ha joogo, labadaas xaalo ya-da waan reebayna. Waxaan leenahay jaaa alqaadi, jaaa alhaadi.
Alqaadi waa marfuuc, laakiin godkii aawi lama muujin karo, lama ogola godka in la muujiyo. Limaada? Maxaa godka loo muujin waaye? Horaan usoo baranay, waxaa loo muujin waayey liajli thiqali, leanna haddii la yidhaaho jaaa alqaadiyu culaysaa ku jira. Xaalatuljar isagana maxaan leenahay? Marartu bilhaadi, marartu bilmustashri, marartu bilqaadi ayaan leenahay. Fanuqadiru fiihi aljar, waxaan ku qadaraynaa jarkii hoos dhigii waanu ku qadaraynaa. Sababtaan u qadaraynana waa sidii godka loo qadarayo oo kaleo, liajli athiqali, leanna culaysa ku jira in la yidhaaho marartu bilqaadiyi, marartu bilmustashriyi in la yidhaaho culaysaa ku jira. Culayskaasaa marka luqa alcarabiya aa laga ilaaliya. Xaalatu rafca ogaanay iyo xaalatuljare. Xaalatu nasba hadduu manquusku joogana see la yeeli? Wa tuftaxu lyaau, ya-dii waa la kordhigi, idaa maa nusiba, idaa nusiba huwa, manquuska haddii la kordhigo. Idaa maa nusiba, maadaasaa zaa'ida ah, alifta nusibaa ku jirtana waa alifu lidlaaqi liajli shicri, gabayga dartiisaa loo siyaadiyey nusibaa, nusiba. Wa tuftaxu lyaau, ya-dii waa la kordhigi, idaa maa nusiba, idaa waktigii nusiba huwa, manquuskii haddii la kordhigo xaalatu nasbe uu joogo, kordhiga waan ka daahirinaynaa. Wadaalika naxwu laqiitu lqaadiya, qaaligii aan la kulmay oo kale, qaadigaasoo almuhadaba laga saafigareeyey can iljawri waarishwa, qaaligii laaluushka aan qaadanayn, qaaligaasaan la kulmay, qaali fiican oo nadiif oo laaluush iyo jawr iyo waxaas aan oqoonin, qaadigaasaan la kulmay. Xaalatu rafciya xaalatuljar wuu noo soo sheegay sheekha manquuska sida loola dhaqmayo. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo bal xaalatu nasba see la yeeli. Xaalatu nasbe sheekhu wuxuu ku yidhi ya-da waa la kordhigay, kordhigii waa laga daahirin, bannaankaa lasoo dhigay. Maxaa ka mid ah? Tusaaluu ku siiyo sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa ka mid ah, waxaad leedahay laqiitu lqaadiya ajiibuu daaciya allaahi, ajiibuu daaciya allaahi, midka ilaahay idinkugu yeeraya hadalkiisa yeela oo ajiiba. Daaciya allah, daaciya mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Alqaadiya, laqiitu alqaadiya, alqaadiya mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Limaada marka maxaa fatxaha bannaanka loo soo dhigay? Fatxaha maxaa isaga loo daahiriyay? Xaalatu rafca iyo xaalatuljarba waa la qariyey, maxaa isaga nasbahan bannaanka loo soo dhigay? Waxaa loo soo dhigay liajli alkhifa, iska fudud yahay dhawaqiisu, ma cusla, maadaama isagu uusan culays lahayn oo marka lagu dhawaaqayo kordhigu uusan cuslayn ayaa bannaanka lasoo dhigay isaga. Wanawin ilmunakara almanquusa fii rafcihi wa jarihi khusuusa, taquulu hada mushtarin mukhaadicu, wafzac ilaa xaamin ximaahu maanicu. Wanawin ilmunakara, kii la nakireeyey tanwiini, munakarkaasoo almanquusa ee manquuska ahayoo la nusqaamiyey, fii rafcihi, fii xaalati rafcihi, munakarkaas godkiisa xaaladiisa tanwiini, wa jarihi, wa fii xaalati jarihi, munakarkaas manquuska hoos dhigiisa xaaladiisana tanwiini. Akhusu waan khaas yeelaa, khusuusan khaas yeelid ayaan khaas yeelaahay, labadaas xaaladood ayaan ku gaar yeelaahay tanwiini. Sheekha raximah ullahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa manquuska axkaamtiisii. Wuxuu noo soo sheegay sheekhu raximah ullahu tacaala manquuska xaalatu rafca iyo xaalatuljar hadduu joogo waa la qariyaa, xaalatu nasbe hadduu joogana nasbihii bannaanka ayaa lasoo dhigaa. Halkan marka sheekha wuxuu rabaa inuu ka bilaabo manquuska marka la leeyahay xaalatu rafca iyo xaalatuljar waa la qariyaa xarakada, xaalatu nasbana bannaanka kordhiga lasoo dhigay marka la leeyahay, waxaa shardi ah in lam yakun munakaran, hadduusan nakiro ahayn, waa inuu yahay mid macrifo ahee alleh, sida jaa'a alqaadi, jaa'a alhaadi, ama waa inuu yahay mudaaf, sida ajiibu daaciyallaahi oo kale, falyadcu naadiyahu oo kale. Waa inuu ama mudaaf yahay ama uu al leeyahay, waa shard. Haddii marka manquuskii uusan mudaafna ahayn, alna uusan lahayn, ee uu nakiro iska yahay iska tanwiinsan, see la yeeli?
Nakiro hadduu yahay, alna uusan lahayn, idaafana uusan lahayn, see la yeeli? Tiiyuu hadda uga hadlo, wuxuu ku yidhi: wanawin almunakara almanquusa. Manquusku hadduu nakiro yahay oo al uusan lahayn, idaafana uusan lahayn, iska tanwiin. Goormo wey laakiin marka la tanwiininayo? Fii rafcihi wa jarihi khusuusan, xaalat rafca, xaalatuljar hadduu joogo, alna ma lahan, idaafana ma lahan, waa nakiro manquuskii, iska tanwiin. De marka aanu tanwiininayno, meesha maxaa kale uga jira? Wataxdifu lyaa aa meesha ku jirta. Tanwiin ya-diina waa iska tuuri. Maxaad leedahay? Haadaa midkani qaadin, kani qaali wey. Wahaadaa daacin, nin daaciya wey. Wahaadaa haadin, mid dadka hanuuniya wey. Wahaadaa ghaazin, kani mid duulahaya wey. Ghaazin, mid duulaanka u socda. Ghaazin, haadaa daacin, haadaa raamin, haadaa qaadin. Saasaan u tanwiinaya. Xaalatuljarri maxaan leenahay? Marartu biqaadin, nakiro wey, manquuskii oo nakiro noqon. Marartu biqaadin, qaadiyaan soo mar. Marartu bidaacin, marartu bihaadin. Xaalatu rafca iyo xaalatuljar, manquusku hadduu nakiro yahay waa la tanwiinayaa, ya-dana waa laga xadfaa. Oo marka sababta ya-dan loo xadfay maxay tahay? Ya-da sababta loo xadfay waxaa weeye, asalkiisii hore wuxuu ahaa haadaa kani qaadiyun, kani waa qaadi. Markii hore ya-du way joogi jirtay meesha, haadaa qaadiyun. Qaadiyun markay ahayd, maxaa la sameeyey? Liajli hiqali, culaysa ilaa ku jira qaabkaas loo dhawaaqayee, xarakadiiyaa ya-dii laga tuuray, godki yaa laga tuuray. Meeshii xarako laga degana, meeshii xarako laga tuurana, waxaa soo dega sukuun. Sukuunku meesha ma iman karo, laakiin markii xarakadii uu arko inay meesha ka baxdo, waa iska soo fadhiistaa meesha. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan: ilka meeshay ka dhacaan caraba u haweystaan. Ilkahan hoose hadday hadda kaa daataan, ewel meeshan carab kuma iman jirin, ilaa ilkahana awood lahay celinayo, laakiin carabki meeshan uu ka soo baxbaxaa, dalaq dalaq ka soo leeyahay. Maaragta hadda meeshan sukuun kuma iman jirine, wuxuu u soo degay xarakadii celin jirtay ayuu meesha ka waayey, sukuunaas ka soo fadhiisanay. Sukuunkii marka meeshii maxaa ku kulmay? Ya-dii oo saakina iyo tanwiintii oo ah nuunun saakina. Tanwiinta nafteeda nuun saakina. Marka maxaa la sameeyey? Faxudifat ilyaau licilatiha, lanna nuuntan saakinana, nuuntani waa xaraf saxiixa, laakiin ya-dii waa muctal. Ya-dii marka laga xadfay liltiqaa'i saakinayn, laba xaraf oo reebay awgeed darteeda ya-dii loo xadfay. Maxaad leedahay marka? Jaa'a qaadin, saasuu soo baxay. Marartu biqaadin, marartu bihaadin. Nidaamkaasaa loogu dhaqmay. Sheekha markaa raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegay xaalatu rafca iyo xaalatu ljar ayuu noo sheegay sheekhu raximah llahu tacaala. Xaalatu nasbana, manquuskii hadduu nakiro yahay, xaalatu nasbana sheegaya. Ee xaalatu nasba hadduu yahay, ya-dii waa ku dhawaaqaynaa, lianna waxaa weeye alfatxatu akhafu alxarakaat. Waxaan leenahay ra'aytu qaadiyan, ma xadfayno ya. Ra'aytu qaadiyan, ra'aytu haadiyan, ra'aytu daaciyan, ya-dii waan ku dhawaaqayna, annagoo kor dhigayna weliba ya-di waan kor dhigayna. Taquulu hada mushtarin mukhaadicu wafzac ilaa xaamin ximaahu maanicu. Taquulu waxaad leedahay haadaa ninkani mushtarin, waa nin wax iibsanayo. Aw ya-di waa manquus nakirahayso, ma aragtid? Haadaa kani mushtarin, asalkiisu muxuu ahaa? Mushtarii. Haadaa kani mushtarin, mid wax iibsanayo, mushtarigaasoo mukhaadicun dhagarow ah, waa nin wax iibsanayo dadka khayaana. Maadaama uu ku khayaanayo, wafzac magangal ilaa xaamin, mid ilaaliya dhagartiisa kaa ilaaliya xaggiisa magangal, xaamigaasoo ximaahu ilaalintiisu maanicun ay wax kaa difaacayso, ay kaa celinayso dhagarowda. Taquulu waxaad leedahay haadaa kani mushtarin, mid wax iibsanayo, kaasoo mukhaadicun dhagarow ah.
Wuxuu rabaa masaladii hadda uu kuusoo sheegay sheekhu inuu tusaale kaa siiyo, ilaa wuxuu ku yidhi manquuska hadduu al uusan lahayn, idaafana uusan lahayn, tanwiin ayuu ku yidhi oo munakar uu yahay. Waa kan isagoo tanwiin, haadaa mushtarin, haadaa mushtarin ayaa la yidhi. Mushtarigaasoo mukhaadicun ee dhagarow ah. Hadda meeshan see isku mudaabaqaynayaan sifada iyo mawsuufkii? Hadda mukhaadicun waan gudnay, mushtarina waaba hoos dhigan yahay, hagee iska qaban la'da ya? Mukhaadicin maxaa loo dhihi waayo? Si mushtarin ilaa u raacay, ilaa mushtari hoos dhigan ya. Khabarkee laga sifayna? Khabarkee mushtari ma hoos dhigna miya? Ya maxaa qadaran? Damadiyaa u qadaran. Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Marka meesha way gudan tahay, godkii wuxuu ku qadaran yahay ya-dii maxduufadaheedoo iltiqaa'u saakinaynka darteed loo xadfay. Marka hoos dhigan ra'dan asal ma ahane, ha fiirin, wixii asalka ahaa way maqan yihiin, kan asal ma ahan. Haadaa kan mushtarin mid wax iibsanayo, mushtarigaasoo mukhaadicun ee dhagarow ah. Wafzac magangal, maadaama uu ku khayaanayo, ilaa xaamin mid ilaaliya, xaamigaasoo ximaahu ilaalintiisu maanicun ay wax ilaalinayso min khidaacihi, khidaaciisa iyo khayaanadiisa ay kaa ilaalinayso, kaa magangal. Wahaakada tafcalu fii yaai shaji wa kulli yaa'in bacda maksuurin taji. Hada idaa maa waradat mukhafafa fafhamhu canii fahma saafi lmacrifa. Wahaakadaa ay mithla maa facalta fi lqaadi waalmushtari, sidaasoo kaleoo qaadi iyo mushtari sidii aad ku samaysay oo kale ayaa tafcalu ku samaynaya fii yaai shajii, kii murugaysnaa ya-diisana, sidii alqaadi iyo almustashri ya-diisa aad ku samaysay, saasoo kalena ashaji ku samey. Wa kulli yaa'in, ya kastana ku samee, ya-daasoo tajiiu imanaysa bacda xarfin, xarafka bacdi imanaysa, xarafkaasoo maksuurin la hoos dhigo. Ya kasta oo bacdalkasra dhacda saas ku samee, sidii alqaadi iyo almustashri aad ku samayso. Wahaakadaa sidaasoo kale, ay mithla maa facalta fi alqaadi waalmustashri, alqaadi iyo almustashri sidaad ku samaysoo kale ayaa tafcalu ku samaynaya fii yaai shaji, kii murugeysnaa ya-diisana saasaad ku samaynaya. Macnaa ulajeeddada sheekha hadalkan uu ka leeyahay waxaa weeye, manquuskii axkaamtiisii uu noo soo sheegay, oo manquuskii waxaan usoo kala qaadnay saddex qaybood: inuu yahay mudaaf, inuu yahay maqruun bial, inuu yahay munakar oo uu nakaraya. Saddexdaasaan usoo kala qaadnay, saddexdana xukunkoodii waan soo barannay, oo waxaanu ku soo barannay manquusku hadduu yahay mudaaf iyo hadduu yahay maqruun bial oo al uu leeyahay, labadaas waxaanu nidhi xukunkoodii xaalatu rafci, xaalatuljar waa lagu qadaraa, xaalatu nasbana bannaankaa lasoo dhigo. Manquusku hadduu munakar yahay oo nakiro uu yahana, waxaanu nidhi ya-daa layska xadfaa, xaalatu rafca iyo xaalatuljar, xaalatu nasbana bannaankaa lasoo dhigaa. Saasaan soo baranay. Wuxuu ku leeyahy marka xukunkaas aanu ku soo sheegnay alqaadi iyo almustashri oo manquuska aanu ku soo sheegnay, yaa ishajiina saasoo kale ula dhaqan, ashaji ya-da ku jirta saasoo kale ula dhaqan. Yacni wuxuu la jeedaa ashaji hadda shaji asalkiisu waa hulaathi, kuwii horena hulaathi waa ka badnaayeen, qaadi rubaaciyuu ahaa, kana waa hulaathi. Shaji ashaan ku dirin, al iyo laamta xisaabtaan ku dirin. Marka wuxuu la jeedaa laa farqa bayna athulaathiy waalrubaaciy waalkhumaasiyi wagayrihi. Manquusoo dhanaan ula jeednaa mooye, xuruuftaa fiirin, saddex xarafle ha noqdo, afar xarafle ha noqdo, shan ha noqdo, lix ha noqdo, waxaasa fiirin. Wahaakadaa sidaasoo kalea tafcalu fii yaa shaji, kii murugaysanaa ya-diisan saasaad ku samaynoo jaaa shaji dheh hadduu mucaraf noqdo, ilaa hadda aluu leeyahay maragta, xaalatu rafci xaalatuljar waan ku qadaraynaa.
Jaaa ashaji, marartu bishaji, xaalatu nasbana gee. Ra'aytu shajiya, ra'aytu alqaadiya oo kale, saas buu la dhaqmay. Haye, isaga naftiisa haddana munakar ka dhig, ilaa saddexdii xugumaan rabnaa inaan marsiinee. Ashaji bal munakar ka dhig, ku dhawaaq isagoo munakara. Marka maxaan leenahay? Jaaa shajin, sida jaaa qaadin oo kale. Jaaa shajin, marartu bishajin, ra'aytu shajiyan qaadiyan oo kale, wahaakada. Saddexdii xugumaad marsiin, saasuu la mid yahay. Wa kulli yaa-in, ya kastana saasaad ku samayn, ya-daasoo tajiiu imanaysa bacda xarfin maksuurin, xaraf bacda xarfin, xarafka bacdi imanaysa, xarafkaasoo maksuurin ee la hoos dhigo. Haadaa xukunkan almadkuur oon soo sheegnay oo dhan oo manquuska aanu ku soo sheegnay, idaa waktigii maa waradad, maadaas ziyaado wey, idaa waktigii weeye waradad ya-du ay soo aroorto mukhafafatan xaalata iyadoo la fududeeyey, bishardi ya-da yaa-ulmanquuska waa inaysan shidnayn oo mukhafaf ay tahay. Fafhamhu xukumka canii xaggayga ka fahm, fahma saafilmacrifati, qof aqoontiisu saafi tahay fahamkiisoo kale xukunkan iga fahm. Maskax saafiya, aqoon saafi ah la imad si aan wax ku fahamsiiyo. Sheekhu kuli wuxuu ku yidhi sheekhu: haadaa ay almadkuur, alxukmu almadkuuru fi lmanquus, xukunkan aan manquuska ku soo sheegnay, idaa maa waradat, idaa waradat waa ya-du yaa-ulmanquus hadday soo aroortaa shardiga ku yidhi, mukhafafatan xaalata iyadoo la fududeeyey. Oo hadday mushadado noqotona, tacriifkan kusoo sheegnay waa masaladan markaan qeexaynay ayaan soo sheegnay, yaa-ulmanquus hadday mushadado noqoto yadharu fiiha alicraabu, icraabkaa ka daahira. Wasica kursiyuhu wataan ku mithaalinayn, wasica kursiyuhu samaawaati waalarda taan ku mithaalinayn. Maxaad leedahay? Haadaa kursiyun, ra'aytu kursiyan, marartu bikursiyin, sidii jaaa zaydun oo kale icraabka bannaanka la soo dhigay haddii ya-du haddayba tahay mushadad ay tahay. Fafhamhu, sheekhu wuxuu ku yidhi xukunka iga faham canii xaggayga fahmi saafi lmacrifati, aqoontiisu qof ay saafi tahay fahamkiisii oo kale. Waa baraarujintii uu mar walbaba mulxaha uu ku dari jiray sheekhu raximah llahu tacaala ka da'bihi wa caadatihi. Baabulismi almaqsuur. Haadaa midkani baabulismi, isimka baabkiisii wey, isimkaasoo almaqsuuri ee la gaabiyey. Isimkii maqsuurka ahaa ayuu rabaa sheekha raximah llahu tacaala halkan inuu uga hadlo, maadaama manquus uu ka soo hadlay. Muxuu yahay marka ereygan isimkan maqsuur? Maxaa la yidhaha? Shaarixa kuu tacriifiyo, wuxuu ku yidhi: kullu ismin mucrabin aakhiruhu alifun laazima qablahaa fatxatun, kaasaa la yidhaha maqsuur. Intaan soo baran jirnay tacriifkan oo kale. Kullu ismin la yidhi maxaa baxay? Kullu ficlin wa kullu xarfin ayaa baxay, falaa nusamiihi manquusan, falaa nusamiihi maqsuuran, sida dacaa oo kale. Ficilkan hadda dacaa alifa ugu dambaysa, qablahaa fatxa, falaa nusamiihi maqsuuran. Maca dalika maqsuur kuma magacaabin, lannu maqsuur waxaa shardi ah inuu isim yahay. Waxaa kaloo shardiga isimkaasoo mucrabin, fakharaja almabniy, waxaa ku baxay ereyga hadduu mabni yahay, alif ba haba ugu dambaysa hadday doontee, ma ku magacaabayno maqsuur, sida mataac, ilaa mabni waayo. Aakhiruhu alifun la yidhi maxaa baxay? Aakhiruhu yaaun ayaa ku baxay. Aakhiruhu yaaun hadduu yahay laa nusamiihi maqsuuran, isagana ku magacaabi maayo. Waxaa kaloo shardiga aliftu inay tahay laazima. Aliftu inay laazimo tahana ayadana shardi wey. Laazimo la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay aliftii asmaaulkhamsadii. Ra'aytu abaak, abaa waxaa ugu dambaysa alif, laakiin laa nusamiihi maqsuuran, ku magacaabi mayno, lianna hadihi alalifa laysat laazima. Laazim ma aha fi jamiici alaxwaal alhalaatha, saddexda xaaladood laazim noqon mayso. Xaalatu rafca markii la joogo booskeeda waxaa soo fadhiisanaya waaw, xaalatuljar markii la joogana booskeeda waxaa soo fadhiisanaya ya-a soo fadhiisanaya. Limaada marka maqsuur maxaa loogu magacaabay? Maqsuur waxaa loogu magacaabay bimacnaa liannahu munica almadda, waxaa loo diiday in la taago oo alifta la taago. Jaaa alfataau in la yidhahdo waa la diiday, lama ogolo. Alraxaau, alfataau ma dhahayno. Ow liannahu qusira can duhuuri alicraab, Can duhuuri alxarakaat. Ama waxaa maqsuur loogu magacaabay waxaa laga gaabiyey xarakadu inay ka muuqato oo xarakadii aan ka muuqanin, saasaa maqsuur loogu magacaabay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walaysa lilicraabi fima qad qusir min alasaami aharun idaa dukir, mihaaluhu Yaxyaa wa Muusa waalcasa, aw ka raxan aw ka xayan aw ka xasa, fahadihi aakhiruhaa laa yakhtalif calaa tasaariifi alkalaami almu'talif. Walaysa lilicraabi, icraabka uma sugnaanin, fii maa iyo ladii kii dhexdiisa icraabka uguma sugnaanin, qad xaqiiqee qusira huwa maagaas la gaabiyey, waa isimka maqsuurkaa ula jeeda, isimka maqsuurkaa icraab uma sugnaanin, min al asaamii isimyaalka xaal uu ka mid yahay, aharun wax raada icraabka uguma sugnaanin, icraabku raad kuma leh. Idaa waqtigiina wax raada icraabka uguma sugnaaninoo dukira huwa isimka maqsuurka lagu sheego filkalaami, hadalka dhexdiisa markii maqsuur lagu sheego, maqsuur icraabka raad kuma lahan, bimacnaa laa yadhar fiihi shayun min alicraab, wax icraabahoo ka muuqanaya haba yaraadee ma jirto, raad kuma leh icraabka. Walaysa lilicraabi icraabka uma sugnaanin, fiimaa iladii kii dhexdiisa icraab uguma sugnaanin, qad xaqiiqa qusira huwa maaga la gaabiyey isimkii maqsuurka ahay, min alasaami isimyaalka xaal uu ka mid yahay, aharun wax raada uma sugnaanin maqsuurkii, idaa waqtigii raad uma sugnaaninoo dukira huwa maqsuurka filkalaami, maqsuurka hadalka dhexdiisa haddii lagu sheego wax raada oo icraab uu ku leeyahay ma jiro, laa yadhar fiihi shay-un min alicraab. Saddexda xaaladood waa lagu qadaray. Maxaad leedahay? Jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Jaaa alfataa hadda wuu godan yahay, laakiin godkii aan ku qadarayna waxaa leenahay calaamatu rafci damatu muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha atacadur. Atacadur waxaa loo leeyahay bimacnaa suurtagal ma aha in laga daahiriyo xarakadii, suurtagal ma aha. Saddexda xaaladood, marartu bilfataa hoos dhigii aliftuu ku qadaran yahay liajli tacadur, ra'aytu alfataa wuu kordhigan yahay laakiin kordhigii ma muujin karno liajli atacadur. Tusaaluu sheekhu marka ka bixiyey, wuxuu yidhi sheekhu: mithaaluhu mithaalulmaqsuuri, maqsuurka mithaalkiisii Yaxyaa, Yaxye oo kale, wa Muusaa, Muuse oo kale, walcasaa, ushii oo kale, ow ka raxan, dhagax shiidkii oo kale, shiid marihii, dhagaxii wax lagu shiidaayo, ow amase ka xayaa, roobkii oo kale, ow ka xasan, qaruurixii oo kale, dhagax yararkaa oo qaruurux. Mithaaluhu mithaalulmaqsuuri, maqsuurka tusaalihiisii Yaxyaa. Yaxyaa tacriifkii ku fiir, qeexiddii. Yaxyuhu waa isim mucraba aakhiruhu alifun laazimatun qablahaa fatxa, kulli tacriifkii ku fiir. Wa Muusaa isagana fiir, tacriifkii ku fiir, waa ism maqsuura oo mucraba aakhiruhu alifun laazima qablahaa fatxa, waalcasaa waa maqsuur. Saddexda xaaladood baa lagu qadaray. Aw amase ka raxan, shiid marihii, dhagax wax lagu shiida jiray wey xilligii hore intaan makiinadahan iyo waxyaalahan imaanin, raxan shiid marihii oo kale, aw amase ka xayan, roobkii oo kale, maqsuur, aw ka xasan, qaruurixii, dhagax yareerka ahayo qaruurux ahaa oo kale. Tusaalooyin fara badan uu ka bixiyey, ilaa lix tusaale uu sheekhu ka bixiyey maqsuurkii. Wuxuu tusaalooyinka faraha badan uu sheekhu uu uga bixiyey waxaa weeye laa farqa bayna almacrifati waalnakira waalmufradi waaljamci. Ama mufrad ha noqdo sida Yaxye iyo Muuse iyo alcasa, ama jamc ha noqdo sida Xasan. Xasan waa ismu jinsi jamci ah, ismu jinsi jamciyaa la yidhaha, oo mufradkiisi muxuu ahaa? Xasaatun oo ta leh. Nooc saasaa jira, ismu jinsi jamciya dhahaan, yacni yufaraq baynahu wa bayna mufradihi bitaa'i. Waa jamac iyo mufradkiisa waxaa farqiga u dhexeeya keliya wuxuu yahay ta. Mufradkuna ta uu leeyahay, jamacuna ta ma leh. Ismu jinsi jamci haddaad maqashid noocaas, ismu jinsi jamci haddaad maqashid waa maa yufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa, asaga mufradkiisa ta u dhexaysa bis, mufradkuna ta uu leeyahay. Tusaale ahaan hadda shajaratun ta uu leeyahay soo maaha, hal geed waa. Markaan jamcinayno maxaa leenahay?
Taada bisaan ka tuuraynaa. Shajar, geedo badan. Baqaratun, hal sac. Waa jamcinaynaa marka ismu jinsi jamciga. Baqar, lo badan, lo badan, saas odhanaa. Xasaatun, hal dhagaxoo qaruuraxo. Xasaa, dhagxa badan oo qaruuraxyaal. Marka saasuu sheekhu ula jeedaaho laa farqa bayna almacrifati waalnakirati waalmufradi waaljamci. Macrifadii nakiradiina maxaa ka mid a? Iyadoo macrifaha waxaa ka mid a Yaxya iyo Muusa iyo alcasa. Iyadoo nakirana maxaa ka mid a? Ka raxan, nakira wey, raxan dhagaxii shimbiraha. Fahaadihi aakhiruhaa laa yakhtalif calaa tasaariifi alkalaami almu'talif. Fahaadihi asmaadan aanu soo sheegnay oo maqsuurka ah, aakhiruhaa asmaadan aakhirkeedu laa yakhtalifu, huwa aakhirku isma khilaafo, calaa tasaariifi alkalaami, hadalka gedgedinyaalkiisa. Si kastood hadalka u rogrogto aakhirku isma khilaafayo. Kalaamkaasoo almu'talifi ee isku dunmayay oo murakabka ahaa. Si kastoo sheekhu wuxuu ku leeyahay aad u rogrogto aakhirka yalzamu sukuun. Fa haadihi asmaada aakhiruhaa, asmaadan aakhirkeeda laa yakhtalifu, aakhirku isma khilaafo, bal yalzamu aakhiruhaa assukuun. Mar walba sukuunkaasuu taagan yahay isimka maqsuurka fi xaalati alrafci, xaalati alnasbi, xaalati aljari, sukuunkaasuu taagan yahay mar walba, ma iskhilaafo. Calaa tasaariifi alkalaami, hadalka gedgedinyaalkiisa iskuma khilaafayo. Kalaamkaasoo almu'talifi ee isu dunmay. Isu dunmay maxaa laga wadaa? Almurakab, yani kalaamkii murakabka ahaa, ama ka dhig faacil, mafcuulu bihi, jaar majruur, si kasta ood u rogrogto ma iskhilaafayo. Aakhirkiisu yalzamu assukuun, sukuunkaasu mar walbaba oo iska laasimo. Baabu lmuhanaa, hada midkani baabu lmuhanaa, muhanihii baabkiisii. Halkan sheekh raximah llahu tacaala abwaabtii abwaabu niyaaba asabca isagoo bilaabay wuxuu naga soo dhexgeliyey maqsuurkii iyo manquuskii uu naga soo dhexgeliyey. Abwaabu niyaaba asabca maxaa loola jeedaa? Sida hore aan usoo qaadanay, icraabku wuxuu u qaybsamayey usuul iyo furuuc. Kuwii marka sheekha usuushii uu soo dhameeyey, furuucdii oo niyaabadahu bilaabay. Oo maalan hadda asmaaulkhamsihii oo shalay aanu soo qaadanay, maxaa lagu icraabaya? Furuuca lagu icraabaa oo niyaabo miyaa mise usuula lagu icraabay? Ya niyaaba lagu icraabay, niyaabo saasaan ula jeednaa. Marka wuxuu galay abwaabu niyaabuu galay. Abwaabu niyaabaha wuxuu noo soo bilaabay casharkii shalay alasmaau sita almuctalla markuu dhahayay, halkaasuu ka soo bilaabay oo waxaa lagu icraabayey saddexda xaalaba asmaau sita waxaa lagu icraabayey niyaabatan can idama, niyaabatan can ilfatxa, niyaabatan can iljari, saasaa la dhahay niyaabo ah. Baabulmuhanaana waa mid labaadoo isna abwaabu niyaabo ah, leanna muhanaha isaguna waxaa lagu icraabaa niyaabo. Haddii xaalatu rafca muhanuhu joogo maxaan ku godaynaa? Alif. Aliftaas maxay naa'ib ka tahay? Damadii. Xaalatu nasbe haddii la joogo maxaan ku nasbinaynaa? Ya. Maxay naa'ib ka tahay? Fatxadii. Xaalatujar haddii la joogo maxaan ku hoos dhigaynaa? Ya. Maxay naa'ib ka tahay? Kasradii. Marka qaybtii labaad oo abwaabu niyaabuu bilaabay, waxaa marka labadooda intuu isku xijin lahaa wuxuu naga soo dhexgeliyey maqsuur iyo manquus. Abwaabu niyaabihii intuusan isku xijin, maqsuur iyo manquus ayuu dhexda uu sheekhu soo geliyey raximah allahu tacaala. Muhani marka maxaa la yidhaha? Waan isxasuusinaynaa, horaan usoo qaadan jirnay weligeed, intaasoo kutubahan kusoo marnay tacriifkiisa. Sheekhana sharxana uu noo qeexi, fiir shaarixa kuu qeexay. Walmuhanaa maa dalla cala ithnayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixan litajriidi wacadfi milihi calayh, saasuu kugu qeexay. Muhana waxaa la yidhaha yidhi maa dalla calaa ithnayni, waa erey kastoo labo ku tusiya, biziyaadatin fii aakhirihi, waxa labada tusinayana waa ziyaadada aakhirka uga jirta. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaaheen. Labada nin labada waxa tusinaya waa alifta iyo nuunta. Saalixan litajriidi, wuxuuna aqbali karaa in ziyaadada laga jaro. Qaala rajulaani, haddii ziyaadada aanu ka jarno maxaa soo baxaya? Qaala rajul. Rajul waa kelimo toosan oo carabi ah, kelimo toosan oo carabi ah. Wa cadfi milihi calayhi, Wuxuu kaloo aqbali karaa isaga mid lamida in lagu soo cadfo. Qaala rajulaani in la yidhaha, qaala rajulun wa rajulun aakharu, tan laysku cadfo, ninaa wuxuu yidhi iyo nin kalaa wuxuu yidhi, labay noo noqonayaan. Marka kaasaa waxaa la yidhaha muhanne. Muhanaha markaa waa in isaga mufrad aada soo qaado, alif iyo nuun aad ku dartid, howl kale iyo shiddo kale iyo dhib kale uma maraysid. Zaydun aad soo qaadan, alif iyo nuun ku dar, zaydaani. Rajul aad soo qaadan, alif iyo nuun ku dar, rajulaani. Saasuu kuu noqon. Walahu shuruudun cashara, shuruud cashara ah oo tobanana wuu iska leeyahay muhanuhu. Horena waan usoo qaadan jirnay oo shuruuddaa 10-ka ah, laakiin hadda xasuus ahaan waan isxasuusinaynaa shuruuddaas inay jirto. Iyadoo gabayana waanu sheegi jirnay, shaarixuna xaashiyada hoose iyadoo gabaya way kuu sheegi. Shardu lmuhana an yakuuna mucraba wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lah mumaahilun lam yuqni canhu gayruhu. Saasuu kuugu dabdiyey. Sideed shardiyu isagu kuu dabdiyey, laba shardi oo kalena waa tii kutubta hore aanu markaa aqrinaynay aan kor uga daraynay. Shardulmuhana an yakuuna mucraban fakharaja almabniy. Mabni asaga muhana ma dhihi karno, huwa oo kale huwaani ma dhahayno oo damiir lama tatniyo leanno mabnigu. Wa mufradan, waxaa kaloo shardiga inuu mufrad yahay. Maxaa baxay? Jamaci. Jamac lama muhanayn karo. Rijaal oo kale rijaalaani ma dhahayso. An yakuuna munakaran, inuu nakiro yahana iyadana waa shard. Hadduu mucaraf yahay maya, macrifo hadduu yahay sidaasoo kale. Haddii munakar hadduu yahay, zayd waa macrife, maxaa loo muhana looga dhigay? Ilaa shuruudda waxaa ka mid ah an yakuuna munakaran. Ciladaa dhowr goor kutubta mar walba waan ka jawaabi jirnay oga. Yacni waxaa weeye marka zayd calamba ha noqdo, macrifo ha noqdo, marka muhano laga dhigayo waxaa la niyeystay ashuyuuc, leannu zaydyaal badanaa jirto ku faafa. Shuyuucaas isagoo la niyeysanaya waxaa la leeyahay jaaa zaydaani, laakiin asalkiisu waa inuu munakar noqdo ereyga muhanaha laga dhigayo. Waxaa kaloo shardiga maa rukiba inuusan murakab uusan ahayn, sida macdii kariba oo kale, siibaweyhi oo kale, iyo muhano lagama dhigayo. Muwaafiqan fi lafdi, isku xuruuf inay yihiin waa shardi. Labada la isku macrifaynayo, zayd iyo camar ma isku muhanaynayo leanna isku xuruufa ma ah. Walmacna, inay isku macno yihiinna waa shardi. Maxaa baxay? Caynun jaariyatun wa caynun baasiratun, iskuma tatniyaynayo, leanna caynna waxaan ula jeednaa middan wax arkaysa, tanna waxaan ula jeednaa midda qulqulaysa, isha biyaha ee soconaysa ayaan ula jeednaa. Waxaa kaloo shardiga mumaathil, shay lamida waa inay jiraan. Shamso oo kale ma dhahayso shamsaani, laba qorax, leanna laba qorax adduunka kama jirto, mumaathil ma leh. Waxaa kaloo shardiga lam yuqni canhu gayruhu, wax kale inaan looga kaaftoominna waa shardi. Sawaa'un oo kale ma tatniyeynayno, sawaa'aani ma dhahayno, liannahu maxaa laga kaaftoomay? Ya siyaani ayaa looga kaaftoomay. Ama ninkii shaacirka hadalka uu dhahayey oo ereyga sawaa'un uu muhano uu ka dhigay waa wax iska shaada. Muxuu ahaa gabaygii kawaakii ku soo qaadanayna? Fayaa rabbi in lam tajcal ilxuba ya aya dhamaystira
سوائين فاجعل بيننا.
baynana sawaa'ayn fajcalnii calaa xubihaa jalda. Fayaa rabbi in lam tajcal ilxuba baynana sawaa'ayni fajcalnii calaa xubihaa jalda. Taasoo kale waxaa weeye wax iska shaada. Marka gabaygan hadda sideed shardi ayuu kuugu dabdiyey. Laba shardiyaa meeshan ka maqan oo kor uga diri jireen kutubtii horena waan kusoo baranay. Labadaas shardi marka maxay yihiin? An laa yakuuna kulan walaa bacdan, wa an laa yakuuna min alalfaadi allaazimati linnafyi, sida axad iyo cariib iyo dayaar iyo ereyadaas waa inuusan ka mid ahay. Axkaamtii uu bilaabay sheekhu marka muhanaha: warafcu maa hanaytahu bilalifi ka qowlika zaydaani kaana ma'lafi, wanasbuhu wajaruhu bilyaa'i bigayri ishkaalin walaa miraa'i. Warafcu maa iladii kii godkiisii hanayta adigu hu maagaas aad tahniyeysay kaa'inun rafcahaasi bilalifi uu ahaa, oo ereyga aad doonayso inaad muhano ka dhigto aliftaas ku godow ku yidhi sheekhu. Tusaale, wadaalikaasi ka qowlika waa qowlkaagoo kale aad tiri azaydaani labadii zayd kaanaa labada zayd waxay ahaadeen ma'lafii barashadeedii ahaadeenoo waan bartay, dadaan bartay oon saaxiibanahay ay labadii zayd ay noqdeen. Wa rafcu maa ayoladii kii godidiisii hanayta adigu humaagaas aad tahniyeysay Hanayta adigu humaagaas aad tatniyaysay godidiisii kaa'inun rafcahaasi bilalifi alif u ahaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay erey kasta ee muhanaa xaalatu rafca hadduu joogo waxaan ku godaynaa alif, waana min baabi anniyaaba, niyaabatan can idama. Wadaalikaasi kaa'inun wuxuu ahaaday ka qowlika hadalkaagoo kale, azaydaani labadii zayd kaana waxay ahaadeen ma'lafii makaanu barashadeydii, ay maxalla ilfii wa unsi, maxalka aan weheshado ay noqdeen, dadaan isbarannay isweheshanayno ay noqdeen. Tusaalu ku siiyo sheekhu muhanihii wuxuu ku yidhi xaalatu rafca hadduu joogo alifku god. Tusaalahana waxaa ka mid ah azaydaani waa mubtada marfuuc calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama ayaa laleeyahay. Wa nasbuhu wa jaruhu bilyaa'i bigayri ishkaalin walaa miraa'i. Wa nasbuhu nasbu maa hanaytahu, ereygaas aada muhanaysay kordhigiisii, iyo wajaruhu jaru maa hanaytahu, ereygaas aada muhanaysay hoos dhigiisiina kaa'inaani, jarkaas iyo nasbuhu waxay ahaadeen labadooduba bilyaa'i ya-ay ahaadeen, bigayri ishkaalin ishkaal gelin la'aan ee ya ahaadeen, walaa miraa'in dood la'aan. Cid kugula doodi kartay, cid mas'aladan kugu qabsan kartaay ma jirto. Anaa kaasoo hubiyuu ku leeyahay xariiri, waa hubiye, lagulama doodi karo. Wanasbuhu nasbu maa ay ladii hanaytahu, kii aad tatniyeysay kordhigiisii, iyo wajaruhu jaru maa hanaytahu, kii aad tatniyeysay hoos dhigiisii, kaa'inaani bilalifi labadaasba waxay kaa'inaani bilyaai, kaa'inaani labadaasi bilyaai ya ay ahaadeen. Xaalatu rafca uu noo soo sheegay sheekhu, haddana wuxuu noo sheegay xaalatu nasbe iyo xaalatuljar. Muhanuhu hadduu joogo ya way yiri labadaba. Xaalatu nasbe hadduu joogo muhanihii ya ku nasbi, ra'aytu zaydayni. Xaalatuljar hadduu joogana ya ku jar, marartu bizaydayni bigayri ishkaalin, ishkaal gelin la'aan, wax ishkaala oo ku jira ma leh oo shakiya, walaa miraa'in dood la'aan. Waa mawaaciddii iyo baraarujintii uu sheekhu ku dari jiray mulxihiisa ka caadatihi wa da'bihi. Muhanaha marka saddexdii xaalaba sheekhu raximah allahu tacaala uu noo sheegay. Taquulu zaydun laabisun burdayni wa khaalidun mundaliqu lyadayni. Tusaale isagoo jooga xaalatu nasbo iyo xaalatuljar. Taquulu waxaad leedahay zaydun zayd laabisun huwa zayd wuxuu labistay burdayni laba maro ayuu labistay, wa khaalidun khaalidna mundaliqulyadayni labadiisa gacmood miday fidsan yihiin, kinaayatan can ilkaram waaljuudi waasakhaa. Wuxuu u sarbeebaa gacmihiisu way fidsan yihiin, yacni waa deeqsi uu ka wadaa, waa deeqsi. Taquulu waxaad leedahay zaydun zayd laabisun burdayni, laabisun huwa zayd wuxuu labistay burdayni laba maro ayuu labistay. Fiiri hadda muhanaha burdayni waa muhana, oo muhanaha yaa nasbiye haddii xaalatu nasbi joogo ficilna meesha kuma arkayne, say wax yihiin ya ismu faacil hadda yacmal camala ficli waa kiinuu ahaa. Casharatun jarat majra alafcaali fii rafci faacili maca itisaali, facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu, wasifatu lmushabahi yaa xaadiqu, wasmu masdarin wasmu ficli kaawahu yaa saaxibi min jahli, wahaakada. Gabaygii dheeraan soo sheegi jirnay kiinuu ahaa. Wa khaalidun ninka khaalid la yidhahna mundaliqu yadayni labadiisa gacmood miday fidsan yihiin. Miday fidsan yihiin maxaa loola jeedaa? Kinaayatan can ilkaram waaljuud waasakhaa, waa deeqsiyaa loola jeeda, waa gacmo fidsan yahay. Soomaalidu af Soomaaliga waa tiri hebel waa gacmo weyn, gacmo waaweyn, yani waa deeqsiyaa laga wada, gacmo fidsan yahay waa deeqsi. Muxuu ka daliishan sheekhu meesha uu ka mithaalinayo mundaliqu lyadayni? Alyadayni waa musano jooga xaalatuljar. Maxaa jiray hadde jaar majruur iyo xaraf jaar ma arkayne, maxay tahay waxa jiray? Ya mudaaf ilayhi saas. Watalxaqu nuunu bimaa qad huniya min almafaariidi lijabri lwahni. Watalxaqu nuunu nuuntu waxay haleeli bimaa iladii kii ayay haleeli qad xaqiiqa huniya huwa maaga la tatniyeeyey min almafaariidi mufradyaalka xaggiisa xaal maagaas uu ka ahaaday, lijabri lwahni, liajli jabri lwahni dacfiga kabidiisa dartiisay u haleeli. Daciiftinima meesha gashay, waa jiran yahay, hala daaweeyo, saasay nuuntu u haleeli, daawo. Watalxaqu nuunu nuuntu waxay haleeli bimaa iladii kii ayay nuuntu haleeli qad xaqiiqa huniya huwa maaga la tatniyeeyey min almafaariid mufradyaalka xaalu maagaasi ka mid yahay, lijabri lwahni Liajli jabri lwahni, dacfiga iyo tabardarrida, tabardarridaas kabitaankeeda darteed ayayna nuunta u haleen. Halkan wuxuu sheekhu raximah llahu tacala bacdama uu inoo soo sheegay muhanaha saddexdiisa xaalaba sida loo icraabayo, xaalatu rafco alif, xaalatu nasba iyo xaalatuljarna ya uu noo soo sheegay, wuxuu ku leeyahay haddana sheekhu nuun waa waajib, nuuntu waajib way inay haleesho bimaa qad huniya min almafaariid. Mufrad kasta oo muhano loo bedelo oo muhano laga dhigo waa in muhanaha nuun lagu khatimo aakhirkeeda. Jaaa zaydaani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni, nuuntaas mar walbaba waajib. Nuunta marka xikmada looga dan leeyahay ayuu sheekhu kuu sheego, wuxuu yidhi lijabrilwahni, muhanaha dacfiyaa galay, xoogaa dacfigaasaa lagu daaweyn nuunta oo laleeyahay bal nuuntaan qaado oo ku daawow, haddaad dacfi sheegatay iyo baahi haddaad noo sheegatay nuuntaan qaado. Saas baahidan laga daaweynayo nuunta maxay tahay oo muhanaha baahidan laga daaweynayo oo nuunta daawo looga dhigay maxay tahay? Baahidan ku jirta, baahida ku jirta waxaa weeye ereygan jaa'a zaydaani markii la yidhaha, haddaan nuunta lagu dari lahayn jaa'a zaydaa bis hadduu yahay xoogaa waa isxumeeyey, war waxbaa iga maqan. Waxa kaa maqan maxay yihiin? Tanwiintii mufradka aa iga maqan, tanwiintii mufradka aa iga maqan, hallay tanwiiniyo. War adiga muhanaa taa tanwiin laguma ogolee, nuuntaan ku sabar oo dacfiga aad sheeganayso ad leedaha tanwiina iga maqan, nuuntaas beddelkeedii qaado. Lidaalika marka la icraabayo maxaa la yidhaha? Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufrada la leeyahay. Nuuntan waxay ciwad ka tahay, beddel ka tahay tanwiintii isimka mufradka. Marka meesha waxbaa lagu daaweyna ku leeyahay sheekha, nuunta daawa meesha loo keenay. Nuuntaas marka mar walbaba nuunta musanuhu xaalad walba oo ay joogto waa waajib, waajib weeye in la hoos dhigo fi kulli xaalatin. Jaaa zaydaani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni ayaa la leeyahay. Nuuntaas mar walbaba in la hoos dhigaayo waajib. Wanuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daka istacmaluuhu fantabih, waa ka alfiyuhu ku dhahay. Yacni nuuntii jamcu saalim cagsigiisii ayaa loo isticmaalay ku leeyahay. Waxaa leenahay jaaa zaydaani, nuunta hoos saan hoos dhigan waajib. Ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni ayaa leenahay mar walbaba. Marka nuuntan xikmada ayuu sheekhu noo sheego, wuxuu yidhi lijabri alwahni. Laakiin nuuntan iyo tanwiinta ay beddelka ka tahay wax yar farqiga u dhexeeyo, khilaaf u dhexeeyo, farqi ah isku khilaafayaan ayaa jira. Oo waxa weeye khilaafka meesha ku jira waxaa weeye xarakatu nuuni laazima, nuunta muhanaha mar walbaba in la xarakeeyo xarakadeedu waa laazima, mar walbaba xarakadeedu waa laazima, waa hoos dhig. Yani jaa zaydaani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni ayaa. Laakiin tanwiintii mar waxaa dhici karta marfuuc, mansuub, waa isbedbedel iyadu. Jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, tanwiintii goday noqon, tanwiinu dami noqon karta, tanwiinu fatxi noqon karta, tanwiinu kasr, isbedela imanay. Amaa nuuntan isma beddesho, mar walbaba waa kasray soo taagan tahay nuuntan. Midda kale waxay isku khilaafsan yihiin nuunta muhanaha laa tuxdafu fi xaalati alwaqf, nuun lmuhanaa xaalatulwaqfi xataa lama taaban karo, laakiin tanwiintiina xaalatulwaqfi waan xadfayna, jaa zayd ayaa la leeyahay. Laakiin nuunta muhanaa jaa zaydaan, jaa zaydaa maad leedahay marka waqfi maya, nuunta mar walbaba waa xadfi mar walbaba. Marka waxyaalahaas khilaafaadkaasa u dhexeeya, laakiin inta kale waa isaga mida, wahnigaas iyo tabardarridaas ayaa lagu kabay. Allah subxaanahu wa tacaala.